Munaasabadan oo lagu caleemasaarayay duqa cusub ee dhaqanka beelaha Bah Cadey iyo Faarax Yabarow oo ka tirsan beelweynta Marooyin ee Waceysle Abgaal ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay bahda dhaqanka, xildhibaanada beesha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa kelimada soo dhaweynta iyo mahadcelinta isugu jirta ku daafuray Nabadoon Axmed Rooble Sheekh Saney oo ka mid ah qabanqaabiyaasha xafladan.
Munaasabadda furitaankeeda ayaa laygugu yeeray iyo mahadcelinta bulshada kasoo qaybgalayaasha ah. Waxaa kaloo la jiray nabadoonka la duubaa si uusan qoorqallo u yeelan, hadda hadhowtana carabka dabataag oo uga nabad galana dadka meesha loo soo istaajiyan anugu aan ka mid ah. Marka waxaan rajayhaa insha Allahu tacaala inuu noqdo nabadoon runtii mideeya hoos ilaa kor bulshada, bulshadu ay ku wada tixan tahay, loo wada aayo, barwaaqo iyo baraare iyo sharafna ku hogaamiya cidda oo wakiilka iyo mas-uulka u yahay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shirkuna waa noo furan yahay. Wixii hadda ka dambeeyana insha Allahu tacaala cidda mudan iyo sida loo kala mudan yahay, haddii khaladaad ay uu yimaadana waa laga raali noqon doonaa haddii Ilaahay idmoo lagu gafo tartiibta iyo hadalka sida loo kala leeyahay. Haddii xoogaa wax yaroo zallahu ay ka dhacaanna bulshadu raalliha kasii naqataan hadda sii leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahadsantihiin. Shirkuna sidaasuu noogu furan yahay.
Intaa kadib waxaa hadallo dardaaran iyo ammaan isugu jira mikrofonka isaga daba qaatay qaar ka mid ah nabadoonadii munaasabadda lagu casuumay, iyagoo nabadoonka ugu duceeyay inuu Ilaahay ku asturo xilkan culus ee loo dhiibay.
Inta maha timidoo ehelka hona waa ka ragan tahay. Waxaan u malayhaa odaga iga horreeyo meesha ka degoo hadda ka baxay, Sheekh Cumar Cali Maxamed, bulugan odagiisii u ahay. Alxamdulilaahi, macduuroo noqday. Inta haddaan u dhimano waxaan leeyahay Allahana caafiyo, qalankiisama ku jaban Allah ka dhigo. Bulugaas si wanaag badan oo qurux badan oo kusoo hogaami jiriyey, haddana si qurux badan oo ku wareejiyey, waana ku mahadsan yahay. Marka alxamdulilah, waxaanu gudbaa nabadoonkeenna cusub Muusey. Waxaan leeyahay soo dhowaaw. Alxamdulilaahi, hawl culusaa lagu dhiibo, Allah kula galab galo. Annaguna alxamdulilaahi inaan garabkaaga taagno kula shaqaynaan isku dayayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin.
Mugga nabadoonka la duubana waxaa laga rabaa waa nabadoon Maroodin, waa nabadoon Muslim, waa nabadoon Soomaaliyeed. Waxuu ku joogaa raadkii Geedi Shadoorow ku joogaa, ha la ogaado. Intii Geedi Shadoor hadda ka hor diyo dhedhelaa la qaadi jiray, laba nimo adeeryaasha ayaa waxaa la saaray laba laba shilin. Labadi shilinay diideen, asayren bixi mayno, waana diyo. Diyo maa la diidi karaa? Maan diidna hadda anugu midaan tirada badan oon daldalayno ma diidi karno. Hadday diideen waxaa uri Geedi waa diideen, iska dhaafowd. Haddii la dhaafay mid geelahaa timiday, duqyaa loo sheegay, wuxuu uri hebel hebel ma yihin, haa, labada halaadoo saasa saas u taalla askar intuu diraa la igaa keeno. Duqina meelaha inta loogu dhis aqalaa lax loo qalaya dhiil geeli. Haddii la keeno askarti keentay, labadini waa soo daba kaceen. Adeer Geediyow, askartaana soo dhacday yidhi, waa soo oonteene, hilibkaana cuna, caanahana cabowriye, geelu muu waraabay leedahay, waraaba iga ilaashiyo tan waa tagtee. Horta Mustaf saasaa laga rabaa.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ku sugnaa ayaa u ballan qaaday inay duqa cusub ee dhaqanka beelaha Bahcade iyo Faarax Yabarow la shaqeyn doonaan kuna garab istaagi doonaan siduu Ilaahay ugu asturi lahaa xilka.
Inaan hawsha ugu horreyso aan qaban doono ay tahay in deegaanadii dib loogu laabto, nimanka joogana la iska kiciyo. Kulley qof weliba waa ogyahay maanta hawshaas meeshay marayso, dowlad ahaan meeshay u marayso iyo deegaan ahaan meeshay noo marayso. Intaa kadib waxaan rabaa dadkan haddii Ceeleer la joogo maantay oo Galcad la joogo oo Masagaway la joogo, anigana aan sanadkii ugu horreeyey aan xildhibaan reerkaan u ahay, aanan layga sheekeynay deegaanada aan lugtayda geeyey, waxaan isleeyahay waxa dhimanu waa yar yihiin, waan dhammaystirana ilaa idinkiis. Waxaan rabaa marka sida odayaashii hadlana ay uga dhawaajiyeen, maamooyinka iyo gabdhahuna ay uga dhawaajiyeen.
Waxaa loo baahan yahay wax walba lagu gaari karo waa midnimo iyo wadajir. Waxaan u baahannahay maantay waxaa la duubayo waa nabadoon, waa nabadoonka dadka la yidhaha Warfan oo ka mida beelaha Marooyin. Waxaan isleeyahay dadka soo horreeyo akhyaarana waa joogaan, asaguna haddii la keedmaa waxa loo soo xulayaa meesha ku jiro. Waxaan rajaynayaa maanta kadib nabadoonnadu waa badnaayeen, waa la soo koobaa. Waxaa jira nabadoon dowladeed, waxaa jira nabadoon niman kale la dirirayo ay leeyihiin. Waxaasoo dhan in lagu soo koobo nabadoon reereedaa la rabaa. Reerku nabadoon ay leeyihiin oo iriddi laga soo gelaya ah, oo siyaasadka madax bannaan, oo waxaa socda ka madax bannaan, oo la rabo in ciddii u baahan reerkaas hadday marooyinta marooyin nabadoon ay leeyihiin ama yeelo doonaan ilaa heer Wacaysle ilaa heer Mudulood. Waxaan u baahannahay waqtigii lasoo maray dhowr iyo labaatankii sano dhaqankii aan naga wareeray. Waxaan rabnaa inaan dhaqankeenna aan toosisanno, anigana inaan ciddaanoo toosan oo dhaqankeeduna toosan yahay, deegaankooduna xur yahay, in Ilaahay fursaddaas ou ila kulmiya Ilaahay ka rajaynaya, adinkana ila qaadaan aan rajaynaya Ilahay idinkiis. Waana ila qaadeen. Waxaan is leeyahay dadka inta badan hadday tahay gudahooda wixii ku jira waa saareen, hadday tahay halgan iyo howl waa wada galeen, inta dhiman aan dhammaystirana idin leeyahay. Aadaan ugu faraxsanahay maanta waa maalin weyn. Waxay ahayd iyadoo waqti fiican la haysto inaan isku nimaado, laakiin maanta waa gogoshii nabadoonka.
Salaan kadib waxaan idhaa iima muuqdaane nimanka maha fadhiya beriga waa marooyin, dad kale ma farxo. Waxaa kaloo maha fadhiyaana waa xildhibaankii markii hore layskula qeylshay, haddaana mugi dambe la soo dhoweeyey, haddaana ay fadhiyaan. Ciddu toddoba u dhalato toddoba meelood ay fadhidahay, toddobaday u dhasheen waa fadhiyaan. Inta fadhida akhyaartoodi waa fadhidaan, nabadoonadoodina waa fadhiyaan. Galabta waxay galab walba geedka carraa weeray leedahaa la yidhi, iyadoo wax walba jiraan oo adduunya aakhira labaduba jiraan, labaduna ku fiican yihiin oo la og yahay wax fiican kaliya. Waxay fiicnaayaan isu sheegaynaahe. Horta wax alla wixii hore nooga dhacay oo dembi yahay amba xoogaa muggaa sheekayso tagna naga dhici jiray, bulugaanu weysi soo cafiye, isagu hore isku soo cafiye. Waana ogtihiino babaadile ayna xoogaa waa kala maqmaqnaa jirna, laakiin iyuu isku nimidaan iyo cafinaan ninkaas isla dooranna, waa isla aqbalnay. Bulugyadi kaleo waa joogtiin, joogistiina aad joogtiinna waxay rabtaa meel laga amba qaaday rabtaa. Wax walbana waa la sheegay. Saacaddan wixii ka dambeeya waxaan rabnaa minay xildhibaan tahay iyo minay odod tahay iyo minay aaqil tahay iyo minay gabar tahay iyo minay wiil tahay, waxay naqaysa ha naqatee, wax walba ununkoo mida iridaan inaan ka baxnaan rabnaa.
Nabadoonka xilka wareejinaya, Nabadoon Sheekh Cumar Maxamed, ayaa ka sheekeeyey muddadii uu beesha soo arriminayay, isagoo si rasmi ah xilku u wareejiyey.
Mustafa Muxudiin Dhigane ninkaasaa la doortay. Ilaahaan wax badan ku xamdiyey, asagana xilka Allaha laga qaado, khayr badanna Allaha siiyo. Awalan waxaan u mahadcelaa marka ugu horraysa Alla, kadib taani marka labaad tolkaa nabadoonka u ahaaya oo anoo indhoola oo anoo bukaansadoo jiran nabadnimadayda aan qofi wax ka sheegin oon qabiil wax ka sheegin oon aniga igu soo dhacday. Tolkaasna waa mahadsan iyo muraadkiisa Allah sahlo, adduunyadiisa aakhiradiisa taam Allah ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa nabadoonnada jooga dhammaantood, khayr Allah siiyo. Nabadoon maalmaad maaha, wuxuu leeyahaan helaan, ninkii soo maray waa helayaa wuxuu leeyahay. Marka ha loo niyeysto in Ilaahay ajir reer ka siinaayo, waxaa kale waa laga boodaa. Beriga waxaan mahad soo istaagay bulshada inaan u mahad celiyo maanka soo qayb gashay, tolkina inaan u duceeyo, gaar ahaan khaasatan midda guudna tolka ula qabaa Mustafa Muxudiin Dhigan, midda gaar ahaaneedna xilkan ugu ducaynaya anoo aad iyo aad inta bani aadan raalli noqdo nabadoonnimada laga dhigay oo loo magacaabay. Aad iyo aad baan raalli uga. Hadda 100% dadku yiraa way ka badan tahay, waa 200%.
Ayaan u mahad celinayaa, raallina ka ah, 200% ayaan raalli ka ah. Ilaahay waxaan leeyahay xilka Allaha la qaado. Waa mahadsantihiin. Ninka la yidhaah Mustafa Muxudiin Dhigane xilkan baa qaraabada u haayay oo nabadoonnimadana waa ku wareejiyey, Allahana wax la qaado.
Ugu dambeyntii, duqa cusub ee dhaqanka beelaha Baxcadde iyo Faarax Yabarow oo ka tirsan beelweynta Marooyin ayaa la wareegay xilka, waxa uuna ka codsaday hogaanka dhaqanka beesha inay ka caawiyaan sidii uu waxqabad loogu wada qanacsan yahay ula imaan lahaa.
Nabadoonkayga, shiikhayga, Sheekh Cumar Cali Maxamed oo xaqiiqiyan aan rumaysanahay muddada uu xilkan soo haayey wax badan masiirkan ummadeed inuu ka soo beddelay, duruufo badan uu ku soo shaqeeyey, dhibaato badan uu kala soo kulmay. Waxaan leeyahay nabadoonkayga, shiikhayga, waaridkayga Sheekh Cumar Cali Maxamed, wixii aad hagaajisay Ilaahay ajir ha kaa siiyo, wixii sayi'aaduhu kaa dhacaahu kulley bini'aadanku ma dhammaystirno oo waa khadaa'iin oo waa gef badan yahay, wixii gafafahu kaa dhacaahuna Alla subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha kaa saamaxo. Mahadnaq kadib, intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo mahadnaqi waxqabad inaan u gudbo. Waxqabadkaygu wuxuu noqon doonaa ama aasaasi u noqon doonaa inaan awalan horta la shaqeeyo nabadoonnada maanta ilaa uga gartaa meeshaan fadhiyo Marooyin, booskii Cali Cumar Cali Maxamed oo ugu shaqay jiray sida uu ula shaqay jiray si ka saama fudud oo ilaa uga gaartaahay sida Cumar Cali Maxamed uu jeclaay iyo si lamida inaan ula shaqay doono ayaan halkan ka ballan qaadayaa. Shaqadaas aan qaban doonaahuna waxaan aasaasi uga dhigi doonaa awalan baryada Ilaahay, annagoon Ilaahay ka tuugi doonaahu towfiiq daa'ima. Waxaan waxqabadkaygu ku salay doonaa biidni Illaahi tacaalaa in aanan noqon doonin nabadoon khaasa oo noqon doono nabadoon caama. Waxaan nabadoon u noqon doonaa dhallinyarta xoogsatada ah iyo dhallinyarta aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culamaa'udiinka, cuqaasha iyo waxgaradka, haweenka, bulshada qaybaheeda kala gedisan. Si allaala sidii mansabkooda uu yahay ayaa waxaan ballan qaadayaa in aan u noqdaahu nabadoonka ka mas-uula biidni Illaahi tacaala. Codsi. Waxaan halkan ka codsanayaa, waxaa maanta la ii caleema saaray oo la ii dhiibay waa ammaano. Ammaanaduna waxay u baahan tahay ilaalin badan. Shaygu haddii mar lagu tilmaamaaho ammaano, waxaan qiyaasayaa ilaalintiisu inuusan shakhsi keligiisa mas-uuliyad aysan ka saarnayn, ay mas-uuliyaddaasu saaran tahay dhammaan shucuubta oo ammaanadaas u haayo ninka aad maanta caleema saarateen. Ammaanadu diinta Islaamka halka ay waafajisay waad ogtihiin. Allah subxaanahu wa tacaala: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula." Ammaanada maanta aan ballan qaadayo, hortiina aan ku qaadayo, waa ammaano aad ogtihiin cirdigeedu inta uu gaarsiisan yaho la egyahay. Samadaa diidday, ardadaa diidday, buurahaa diiday, insaana qaaday. Marka ammaanadaasu kaligay ma xifdin karo mana hay karo. Waxaan marka ka codsanayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan oo aan xilkan u haayo in ammaanadaasu xifdinteeda ay ila ilaaliso. Waxaad ogtihiin lacagtan yar oo qiimaheedu dad iyo lacag waxaa qiimi badan dadka. Lacagtu marka haddii maanta ay ammaano tahay, inta badan akoonnada lagu shubtaa oo ammaanada noo ah. Akoonnadu heerka loo ilaaliyo ama Alla Ilaahay baaxadda lagu ilaaliya mansilka ay taagantaha waa ogtihiin. Waxaa ka sii qiimi badnaay lacagtaasu waxaa aas-aasay dad. Dadka iyo lacagta waxaa qiimi badan dadka. Waxa maanta aniga aad ii dhiibateen waa ammaanadii dadka. Ammaanadaasu marka waxaan codsanayaa oo nabadoonnada beesha Marooyin ka codsanayaa oo siyaasiyiinta, xildhibaanka, wasiirada, ilaamdu waa gaartaa, dhallinyarada, aqoon-yahanada, culamaa'udiinka, dhammaan haweenka, intii magacaanu uu midooye, waxaan ka codsanayaa ammaanadaasu inay si khaasa ila ilaaliso.
Ugu dambeyntii, duqa cusub ee dhaqanka beelaha Baxcadde iyo Faarax Yabarow oo ka tirsan beelweynta Marooyin ayaa la wareegay xilka, waxa uuna ka codsaday hoggaanka dhaqanka beesha inay ka caawiyaan sidii uu waxqabad lagu wada qanacsan yahay ula imaan lahaa.